الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تعالى: فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Darsigana waxaa ka bilaabanayaa aayadda 32aad min suurati Zumar. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof kadaba been sheegay, cala Allahi alla korkiisa, oo wakadaba beeniyey, bisidqi runtiina beeniyey, id jaa'ahu runtii markuu u yimid ka gadaal. Alaysa miyaysan ahayn fii jahannama jahannamo gudaheeda mahwan hoy lilkaafiriina kuwa gaalada? Waladii midka jaa'a la yimid bisidqi runta oo wasadaqa bihi haddana rumeeyey runtii, ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuttaquuna kuwa alla ka baqay wey. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ayay ku leeyihiin. Dalika arrinkaasi jazaau lmuttaqiin, dalika arrinkaasi jazaau lmuxsiniina samafalayaasha abaalkooda wey. Liyukafir Allahu alla suu u dhaafo daraaddeed canhum iyaga uga dhaafa aswa aladii kii xumaantiisa camiluu ay sameeyeen, wayajziyahum alla suu ugu abaalmariyo ajrahum abaalkooda biaxsani aladii kii midka ugu wanaaga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa ka dulmi badan qof been sheegay, Ilaahay korkiina ku been sheegay oo alle ka been sheegay subxaana wa tacaala, oo macnaheedu yahay waa gaaladii oo Ilaahay bay waxay u nisbeeyeen subxaana wa tacaala inuu mar shariig leh, inay jiraan cid wax la wadaagta oo asnaamtii ah, inuu awlaad leeyahay oo malaa'igtii iyo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo kuwa ayay ka dhigeen, oo malaa'igtiina banaatullahi ayay dheheen. Marka Ilaahay bay walad u nisbeeyeen, Ilaahay bay shariig u sameeyeen, Ilaahay bay ku been sheegeen subxaana wa tacaala. Waa kadaba, daalka marka saa loo khafiifiyo. Wa kadaba bisidqi, kadibna waxa uu beeniyey runtii. Sidqigaasi marka waa qur-aankii, qur-aanka ayaa sidqiga ah. Qur-aankii buu beeniyey, qur-aankii intuu u yimid ka gadaal. Kuwa marka noocaasa Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa gaaladii, miyayse jahanamo gudaheeda ku sugnayn hoy ay ku hoydaan kuwa gaalada? Marka way ku sugan tahay. Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Aayaddan dhowr tafaasiir baa ku jira. Marka mid ka mida waxa uu leeyahay in la yidhaahdo waladii midka jaa'a la yimid bisidqi runta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Runtuna waxaa weeyaan waa kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, ama in la yidhahdo runtu waxaa weeyaan waa qur'aankii, oo wasadaqa bihi haddana runtii rumeeyey, oo rumayntaas waxay tahay waa qanacsanaanta iyo gaarsiinta ummadda uu gaarsiiyey, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay noqonaysaa. Marka waxaa soo gelaya ambiyadii oo dhan. Markaasa waxaa la dhahayaa ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaasi kuwa alla ka baqay wey. Waxaa kaloo iyaduna la maraa tafsiira in la yidhaahdo waladii midka jaa'a la yimid bisidqi runta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, wasadaqa bihi waxaana u rumeeyey. Marka waxaa loo soo qadarayaa faacilkii oo noqonaya almu'minuun, dadka mu'miniinta ah ayaa markaasina u rumeeyey. Marka nebiga iyo mu'miniintaasi ulaa'ika hum almuttaquun, kuwaas waxaa weeyaan kuwa alla ka baqay. Allah marka wuxuu leeyahy subxana wa tacaala kuwaas waxay leeyihiin maa yashaa'uuna cinda rabbihim, wax alla waxay doonaan bay Rabbigood agtiisa ku leeyihiin oo naciimo ah, waa jannadii gudaheeda, wax alla waxay u baahdaan bay leeyihiin. Arrinkaasna wuxuu ku imaanayaa waa abaalmarinta la abaalmarinayo dadka muxsiniinta ah ee samafalay ee Ilaahay caabuday subxaana wa tacaala. Ixsaankuna waa kii ahaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, Ilaahay inaad u caabudid sida adigoo arkaya, haddaadan aduu arkayninna isaga ayaa ku arkaya. Waxay Ilaahay u rumeeyeen liyukafira Allahu canhum, suu alla uga dhaafo aswa aladii camiluu, waxay sameeyeen kiisa ugu xumaanta badan. Marka wixii xumaana oo ay sameeyeen ayuu alla ka asturayaa oo uu ka dhaafayaa.
Haddana wuxuu ku abaalmarinayaa waxay sameeyeen kan ugu wanaagga badan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman cid kadaba been sheegay, cala Allahi alla korkiisa ku been sheegay, oo wakadaba beeniyey, bisidqi qur'aankiina beeniyey, id waqti jaa'ahu qur'aanku uu u yimid. Alaysa miyaysan ahayn fii jahannama jahannama gudaheeda mathwan hooy lilkaafiriina kuwa gaalada? Waladii midka jaa'a la yimid bisidqi runta la yimid oo qur'aankii ah, midkaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wasadaqa bihi ay rumeeyeenna dadkii mu'miniinta ahaa, ulaa'ika kuwaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muttaqiinta iyo dadka mu'miniinta ee nabiga rumeeyey, hum iyagu almuttaquuna kuwa Rabbigood ka cabsooday. Lahum maa yashaa'uun, waxay leeyihiin wax alla waxay doonaan, waxay ka leeyihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, wax alla waxay u baahan yihiin baa la siinaya oo ay rabaan. Dalika arrinkaasi oo la siinayo jazaau lmuxsiniina, abaalmarinta dadka samafalayaasha ah. Liyukafir Allahu, suu alla u dhaafo uga dhaafo daraaddeed ayay alla u rumeeyeen, aswa aladii kii xumaantii alla suu uga dhaafo camiluu ay sameeyeen, wayajziyahum suu ugu abaalmariyo Alleh ajrahum abaalkooda biaxsani aladii kii midka ugu wanaagga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Camalkay samaynayeen midkii ugu wanaagga badnaa ayaa lagu abaalmarinaya. Alaysa Allahu alla miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaan way kugu cabsiinayaan, biladiina sanamyada min duunihi alla sokadiisa ahaaday. Waman yudlil illaahu, alla cidda uu lumiyo, famaa lahu uma ahaanin min haadin cid hanuunin karta. Waman yahdi illaahu, qofkuu alla hanuuniyana, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin mid lumiya xaggii. Alaysa Allahu alla miyuusan ahayn bicasiizin mid haaliba oo addoommadiisa ka adag, dintiqaamin argudashana u saaxiiba uu cadowgiisa oo gaalada ah uu ka argudanayo. Walain sa'altahum haddaa weydiisay kuwii gaalada ahaa, man cideebaa khalaqa abuurtay asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka, layaquulunna waxay dhahayaan Allah alla wey. Qul waxaad ku tiraahdaa afara'aytum bal iiga warrama maa shayga tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadiisa oo asnaamta ah, in araadanii Allahu hadduu alla ila doono bidurin dhibaato, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durihi dhibkaas alla ila doonay kuwo faydi kara ma yihiin? Aw ama araadanii hadduu ila doono biraxmati naxariis, hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatihi naxariistiisa kuwo hanan kara oo celin kara ma yihiin? Jawaabtu waa mayow. Qul waxaad ku tiraahdaa marka xasbiya Allahu kaafigaygu alla wey, calayhi korkiisa ayatawakal ayay tala saartaan almu'minuuna almutawakiluuna kuwa tala saaranaya. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala alaysa Allahu bikaafin cabdah. Ayadda waxay imaanaysaa nimankii gaalada ahaa ba dhaqan waxay u lahaayeen in asnaamta dadka lagu cabsiiyo oo lewa sanamka ha isugu dhowaanin, ciyaalkaaga iyo naftaada balaaya ku dhacaysa haddaad sanamkaa isku taabatid. Meelaha xataa waxaa jira waagii hore inta loo seereeyo sanamkan meeshan baa laga taagay, agtiisa balli baa ku yaalla, waxaa la odhanayaa balligaa lama taaban karo, sanamkaa iska leh, wixii taabta dhibaataa soo gaaraysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku odhan jireen asnaamtanada wax ka sheegaysid iyagaa waxa way ku dhibaatayn doonaan, iyose ku dhibaatayn iska ilaali. Tiibaa marka alla wuxuu leeyahay war Ilaahay miyuusan addoonkiisa ku filnayn? Waa uu ku filan yahay, isagaa difaacaya Alla subxaana wa tacaala. Waxay kugu cabsigelinayaan alla sokadiisa wixii ahaaday oo asnaamtii ah, waxaasay kugu cabsigelinayaan inay qof kaa dhigaan ma taqaannaa ismadax maray ama inay ku dilaan ama wax la mid ah. Markaasuu alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala hanuunka Ilaahay baa haya, cidduu alla baadiyeeyo cid hanuunin karta ma laha, cidduu alla hanuuniyana cid baadiyeyn karta ma ay jiraan. Alaysa Allahu alla miyuusan ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa oo nebiga ah? Wayukhawifuunaka waxay kugu cabsigelinayaan nebi Maxamedow biladiina kuwii bay kugu cabsigelinayaan min duunihi alla sokadiisa ahaaday oo asnaamtii ah. Waman yudlil illaahu qofkuu alla lumiyo famaa lahu uma sugnaanin min haadin wax hanuuniya. Waman yahdi illaahu qofkuu alla toosiyana oo hanuuniyana famaa lahu uma ahaanin min mudilin wax lumin kara. Qof alla hanuuniyey cid baadiyeyn karta ma jirto wey. Alaysa Allahu alla miyuusan ahayn bicasiizin mid haalib ah oo addoommadiisa ka adag amarkiisuna ku fulayo, dintiqaamin oo aargudasho u saaxiiba Oo dadka cadowgiisa uu ka argudanayo. Wala in sa'altahum, haddaa weydiiso kuwii gaalada ah, man cideebaa khalaqa abuurtay asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka, samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray markaad ku tiraahdid, layaquulunna waxay odhanayaan Allahu allow. Maxaa yeelay gaaladu way qirsanaayeen Allah subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa inuu yahay midka koonka abuuray oo iyaga abuuray oo arsaaqaya, way rumaysnaayeen. Laakiin maxay beeniyeen? Inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay keli ka dhigaan oo nebigiisa rumeeyaan. Intaa markaad weydiisado ay ku dhahaan Ilaahay baa abuuray, waxaad weydiisaa su'aala, qul waxaad ku tirahdaa afara'aytum, bal ii warramanimayo arrinkan iga jawaaba, maa shayga tadcuuna aada caabudaysaan oo asnaamtii ah, min duuni illaahi alla sokadiisa aada caabudaysaan, in araadanii Allah, hadduu alla ila doono, bidurin dhibaato, hal hunna ma yihiin kuwani kaashifaatu kuwa faydi kara durihi dhibka alle? War hadduu Ilaahay dhib ila rabo, ila waa idinka dhahaya hala caabudee, dhibkuu Ilaahay ila damacsanaa ma iga difaaci karaan? Aw ama araadanii hadduu ila doono alle biraxmati naxariis, hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatihi, naxariistiisa kuwii celin kara may? Hadduu Ilaahay naxariis ila rabo kuwa iga hor istaagi kara may? Macnuhu waxaa weeyaan, marka aad caabudaysid asnaamtan, hadda waa inay wax kuu tari karaan. Waxtarkoodii marka maxaa ka mid noqon lahaa? Hadduu dhib kugu soo wajahan yahay inay kaa difaaci karaan. Midda labaadna maxay ahayd? Haddaad ka tagtid inaad iyaga caabudid inay ku dhibaatayn karaan oo naxariistii alle ku imaanaysana ay kaa celin karaan. Laakiin taana miyay samayn karaan? Waa maya, ma samayn karaan. Haddaysan marka samayn karin, hadda waxaad u daba socotaan muxuu yahay? Waa doqonnimo. Marka intaa weydiisid ayaa waxaa le mufasiriintu waxay leeyihin nabigu calayh isalaatu wasalaam su-aasha uu weydiiyey kadib bay aamuseen, way jawaabi kari waayeen. Markaasaa nabiga waxaa lagu dhahay calayhi isalaatu wasalaam, qul waxaad tidhahdaa xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan, ana Allah ayaa igu filan oo kaafigayga ah. Calayhi korkiisa yatawakkalu ayay tala saartaan, almutawakiluuna kuwa tala saartay ayaa korkiisa tala saaranaya. Qul waxaad tidhahdaa yaa qowmi dadkaygiiyow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum xaaladiinna iyo diintiinna ku camal fala, innii aniguna caamilun kii camal falaya ayaan ahay oo xaaladeeda ayaan ku camal falayaa. Fa sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan man cideebaa yaatiihi u imaanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi hoojiya oo wayaxilu uu dego calayhi korkiisa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun oo daa'im ah. Innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinay calayka korkaaga alkitaaba qur-aanka, linnaasi dadka ayaa loo soo dejiyey, bilxaqi xaaluu yahay mid xaqnimo ku dheehan oo xaqnimo ayaa loo soo dejiyey. Faman ihtadaa qofkii hanuunaa falinafsihi naftiisa ayuunbuu u hanuunay, naftiisa unbay wax taraysaa. Waman dalla qofkii luma fa innamaa in kalma yadilu waa uu lumaya, calayha naftiisa korkeeda ayuunbuu ku lumaya oo dhibku isagunbay kusoo laabanaysaa. Wamaa anta adiguna ma adan ahanin calayhim korkooda biwakiilin mid wakiil ka ah oo xafiid oo ilaalinaya ma aadan ahanin. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qul waxaad ku tiraahdaa, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu in badan la hadlay oo ay rumayn waayeen, suuradduna waa suura makiya oo xilligaa jihaadkii lama waajibinin, waxaad ku tiraahdaa war idinkuna wixiina wata, aniguna diinteedaan haysanaya. Waa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun ilaa aakhiri suura ahayd, lakum diinukum waliya diin, diintiina haysta, diinteedaan haysanayaa, tii oo kale wey. Waxaad ku tiraahdaa marka xaaladiina ku dhaqmaa, waxaad idinku haysataan sameeya, aniguna xaaladayda ayaan ku dhaqmaya. Laakiin dibba waxaad ku ogaan doontaan cidda halaagga iyo cadaabka ay ku dhici doonaan oo idinka ah, gadaal baad ku ogaan doontaan. Qul waxaad ku tiraahdaa yaa qowmi dadkaygiiyow, icmaluu camal fala, calaa makaanatikum xaaladiina korkeeda ku camal fala oo waxaad haysataan ku dhaqma, innii aniguna caamilun kii camal falaya, xaaladayda ku camal falaya ayaanahay. Fasawfa dib dambe ayaa taclamuuna ka ogaanaysaan man cideebaa ya'tiihi u imaanaya, man qofka ya'tiihi uu u imaanayo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi hoojiya oo duleeya oo ihaanaya, waa adduunka gudihiisa. Cadaabkaasi marka muxuu yahay? Waa gaajada iyo cudurrada iyo waxyaalaha lagu halaagayo iyo dagaalka muslimiintu ay kusoo qaadi doonaan waagi dambe. Oo wayaxilu uu degaya calayhi korkiisa, waa maalinta qiyaamahe, cadaabun cadaab uu degaya, cadaabkaasoo muqiimun oo joogto ah oo daa'im ah. Innaa annaga ayaa anzalnaa, nabiga calayh salatu wasalam waxaa loo sheegayaa Marka hadafka loogu soo dejiyo Qur-aanka, hadafkaasi marka wuxuu yahay dadkii in la gaarsiiyo oo dadkii waxaa weeyaan lagu kala xukumo oo dadkii waxaa weeyaan ay ku hanuunaan. Arrimaha noocaasa loo soo dejiyo. Innaa annaga ayaa anzalnaa soo dejinnay calayka korkaaga alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ah, linnaasi dadka daraaddii baana loo soo dejiyey, bilxaqi xaqnimo ayaana lagu soo dejiyey oo xaq buu ku dhisan yahay, ciyaar ciyaar ma uu ahaa. Faman ihtadaa, dadkii marka laba qayb bay noqonayaan. Qayb waxa weye Qur-aanka Ilaahay bay qaadanayaan oo ay rumaynayaan oo ay ku dhaqmayaan, dad hanuunsan wey. Kuwana waxaa weeye kuwa lumaya wey. Qofkii marka hanuunaa, hanuunku isagoo usoo laabanaya. Marka adiga tahay qof wanaagsan oo wanaag samaynaya, wanaaggu aduu ku anfacaya, intuusan cid kala gaarin aduu ku anfacaya. Haddaad dhibaato samaysid ood Ilaahay subxaana wa tacaala caasidid, horta ciqaabta iyo dunuubtaasi adun bay kugu soo laabanaysaa. Allah marka wuxuu leey faman ihtadaa, qofkii hanuunaa, falinafsihi, naftiisa ayuunbay u sugnaatay, isagay anfacaysaa wey. Waman dalla, qofkii lumana, fa innamaa in kalamee yadilu waa uu lumaya, calayhaa naftiisa korkeeda ayuu ku lumayaa oo ciqaabteedu naftiisa ayuunbay kusoo laabanaysaa ciqaabtu. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiili, mid wakiil ka ah oo khasbaya oo hanuunka ku khasbi karana ma tihid wey. Allaahu alle yatawafaa isaga ayaa oofsanaya alanfusa nafafyaalka xiina mowtihaa xilliga dhimashadeeda, wallatii midiina wuu oofsanayaa lam tamut aan dhimanin fii manaamihaa hurdadeeda dhexeeda ayuu ku oofsanaya. Fa yumsiku wuxuu Alla haynayaa uu qabanayaa allatii midda qadaa uu xukumay calayha korkeeda almowta geerida, wayursilu waa uu sii daynayaa alukhraa midda kale ilaa ajalin mudda xilli intii ka ah musaman oo magacaaban. Ina fii dalika arrinka gudihiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayado liqowmin bay ugu sugan tahay qoomkaasoo yatafakaruuna fikirayn. Allahu yatawafa alanfusa, dhimashada ama alwafaat marka la yidhaahdo Qur-aanku markuu isticmaalayo ilaa laba qaab baa loo isticmaalaa. Mar waxaa loo isticmaalaa waa dhimashadii caadiga ahayd ee qofku naftu ka dhacaysay uu dhintay. Waxaa kaloo jira wafaat oo wafaatu suqra la yidhaahdo oo hurdada ah. Qofku markuu hurdo wuxuu ka dhigay sida qof dhintay oo kale. Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushur buu nabigu ohan jiray calayhi isalaatu wasalaam. Marka uu soo kaco qofku markuu hurdo wuxuu ka warqaba mala, sidii marka qof meyd oo kale ayuu yahay, ruuxdii unbaa ku jirta maahane waa sida qof dhintay oo kale wey. Marka naftii ayuu Allah subxaana wa tacaala oofsanaya. Goormuu oofsanaya? Markuu xilligeedu dhammaado. Midii aan dhimaninna Alla wuu oofsanayaa oo hurdadeeda lagu dhex oofsanaya. Oo macnaheedu muxuu yahay? Qofku markuu hurdo sidii qof la oofsaday oo dhintay ayuu la macno yahay, xaraka la'aanta iyo tasarufka la'aantiisa iyo waxa lamidkaa wey. Allah marka wuxuu leeyahy Allahu alle baa yatawafaa oofsanaya alanfusa nafafyaalka ayuu oofsanaya xiina mowtihaa xilliga dhimashadeeda. Markay dhimanayso ayuu Alla oofsanaya, waa markay ajisheedu dhammaatay wey. Wallatii midiina wuu oofsanaya, wayatawafaa allatii, wallatii midiina wuu oofsanaya lam tamut aan dhimanin, wuxuu ku oofsanayaa fii manaamiha hurdadeeda dhexdeeda. Oo marka ay hurdo waxay ka dhigan tahay sidii wax dhintay oo kale. Marka ay hurdo oo markaasi hurdada lagu dhex oofsaday baa laba ah. Qof waxaa jira isagoo hurda tiisii ay dhammaatay oo aan hurdada kaba soo kicinba. Intee qof baa maqashay oo intuu seexday aan sooba toosinba? Kii marka isagoo hurda xilligiisu dhammaaday isaga saasuu ku dhimanaya. Kii laakiin aan xilligiisu dhammaanin isaga waa la soo daynaya. Marka Alla wuxuu leeyay fayumsiku, Alla wuxuu qabanayaa uu haynayaa allatii midda qadaa uu xukumay calayha korkeeda almowta geerida. Tii geerida lagu xukumay hurdadii dhexdeedii baa lagu oofsanaya oo naftii ruuxdii ayaa la qabanaya. Wa yursilu Alla wuu sii daynayaa alukhraa midda kale, midaan xilligeedu dhammaanin waa la sii daynaya ilaa ajalin xilli intii ka musaman magacaaban. Xilligaa marka magacaaban muxuu yahay? Waa xilligii geerideedii Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Taa marka waa la soo daynaya. Taa marka la soo daayo tasarufkeeday gelaysaa ilaa xilligeeda inta laga gaaro. Markii xilligeedii la gaaro ayuu markaasna ayuu qofku dhimanaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis waxaa laga warinayaa, nabigu uu leeyahay kamaa tanaamuuna fakadalika tamuutuun, sidaad u seexataan baad u dhimanaysaan.
Wa kamaa tuuqaduuna kadalika tubcahuun, sida la idiin soo kicinayo oo kale ayaa hadhowna la idiin soo bixin doonaa. Macnaha qofkii waa seexday, waa qof dhintay, hadhow wuu soo kacay, wuu soo toosay. Marka saasoo kale qiyaamahana laydiin soo bixin doonaa. Ee saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu odhan jiray, Cumar radia allahu canhu, wuxuu leeyahy: "Annawmu akhu lmowt", hurdadu waa geerida walaasheed. Markaas waxaa jira xadiis oo Jaabir uu warinayo radia allahu canhu, nabiga waxaa lagu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Yaa rasuula Allah, ayanaamu ahlu ljanna?" Dadka ahlu jannada miyay seexanayaan? Ahlu jannadu ma seexanayaan markay jannada galaan? Markaasaa qaala nabigu wuxuu yihi: "Laa, ma seexanayaan." Maxaa yeelay annawmu akhu lmowt, hurdadu waa geeri walaasheed. Waaljannatu laa mowta fiiha, jannadan dhexdeeda wax geeri ama ahaanin. Macnaha qofku markii aakhire la tago, aakhire lama seexanayo. Dadka ehlu naarkaana ma seexanayaan, ehlu jannaduna ma seexanayaan. Dadka marka ehlu jannada iyagu way nimcaysanayaan, nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay waxaa weeyaan bay ku raaxaysanayaan. Dadkii ehlu naarka ahaana iyaguna cadaabka Ilaahay bay ku cadaabay. Marka qof seexanaya maalinta qiyaamaha ma jiro. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa marka, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan oo lagu garanaya awoodda Alle, liqowmin bay ugu sugan tahay, qoomkaasoo yatafakkaruuna, fikiraya oo markaas ogaanaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inta ay la eg tahay. Am ittakhaduu, miyay samaysteen, min duuni illaahi, alla sokadiisa miyay samaysteen, shufacaa ah, kuwa u shafeeco qaada? Qul, waxaad ku tidhahdaa: awalow kaanuu, ma hadday yihiin xataa, laa yamlikuuna, kuwa aan hanan karin, shay-an, waxba, oo walaa yacqiluuna, aan waxba garanaynin, haddana ma ka dhiganaysaan kuwa idiin shafaaco qaadaya? Qul, waxaad ku tidhahdaa: lilaahi, alla keligii bay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadu, jamiican, xaalay tahay dhammaanteed. Lahu alle keligii waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda, iyo walardi, dhulka maamulkiisa. Uma ilayhi, alla intii ka abaa, turjacuuna, laydiin soo celinaya. Waidaa dukira Allahu, alla marka la xuso, waxdahu, keligiis marka la xuso, ishma'azat, waxaa cararaysa oo markaa iskibrinaysa, quluubu aladiina, kuwii quluubtoodii, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro. Waidaa dukira, marka la xuso, aladiina, kuwa, min duunihi, alla sokadiisa ahaaday oo asnaamtii ah, idaa wakhtigaasba hum iyagu yastabshiruuna, kuwii bishaaraysanaya. Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala, kuwan gaalada ah alla sokadiisa ma waxay samaysteen kuwa u shafeeco qaada? Waxay odhan jireen: haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, markay asnaamta ka hadlayaan. Waxaa marka la weydiinayaa: war asnaamtan dhagaxyada ah oon waxna fahmaynin, waxna haysan karin, sidee idinku shafeeco qaadayaan? Ma waxaad ku sheegaysaan waxa idiin shafeeco qaadi karaa iyagoo wax alle waxay mulkin karaanba uu jirinba? Kadib baa waxaa loo sheegay shafaacada yaa iska leh. Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacala. Shafaacada marka laga hadlayo waxaa weeyaan maalinta qiyaamaha ayaa nebiga calayh isalaatu wasalaam uu shafaaco qaadi doonaa, ambiyada Ilahay baa shafaaco qaadaysa, muuminiintaa shafaaco qaadaya ee saalixiintii. Macnahana wuxuu yahay shafaacadu ay ka dhigan tahay mid waa midda koowaad oo ashafaacatu alcudmaa baa la dhahayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ummadoo dhan, khalaa'iqdo dhan buu u shafaaco qaadaya, oo in khalaa'iqda la kala xukumo oo meeshaan maxsharka laga kala kaxeeyo ayuu ugu shafaaco qaadaya. Taa marka laga soo gudbo, inta ka dambaysa waa shafaaco dadkii muuminiinta loo shafaaco qaaday. Dadkii muuminiinta cusaada ahaa ee dunuubta galay oo laga qaar ka mid a ahlunaar inay yihiin ayaa dadkaas muuminiinta u shafaaco qaadaya. Ilaahay inuu iska cafiyo oo dembigaada dhaafo oo naarta laga soo saaro oo jannada la geeyo ayaa looga shafaaco qaadaya. Laakiin shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa kow ka ah horta Ilaahay inuu fasaxo subxaana wa tacaala. Fasax Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u baahantay. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi. Cid shafeeca qaadi karta ma jiraan Ilaahay idankiisa maaha. Alla marka inuu fasaxo waa shardi wey. Shardiga labaad waxay tahay waa in qofkan shafeeco qaadaya uu yahay qof Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Qofkaas marka oo ama nebiga ah ama muuminiinta ah waa inuu yahay qof Ilaahay raalli ka yahay. Waa midda kale, qofka loo shafeeco qaadaya laftigiisa waa inuu yahay qof Ilaahay raalli ka yahay oo mu'min ah. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, uma shafeeco qaadayaan qofuu Alla raalli ka yahay maaha. Shafaacadu marka waa noocaas, laakiin wax qofku isku sii hallayn kara miya? Waa maya. In laguu shafeeco qaadi doono ma ogid adiga. Midda guud ee shafaacatul cudmaa Ummadoo dhan baa kala simantay. Oo taas macnaheedu muxuu yahay? Dadkii oo taagan meeshii lagu xisaabin lahaa ayaa muddo badan lala hadlimay, halkaasay dhooban yihiin. Markaasaa dhididka iyo kulaylka dhidid ka soo baxa ayaa qof kasta wuxuu u qabanaya dembigiisu intuu la ekaa. Qaar buu liqayaa, qaar buu afka u qabanaya, qaar buu caloosha u qabanaya. Dadku meeshaas marka aad bay ugu rafaadayaan. Dad laakiin waxaa jira hooska Ilaahay harsanaya iyagu. Meesha marka lagu rafaado iyo waxay xataa gaalku waa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa maalin 50,000 oo sano u dhigan. Gaaladu markay xataa laftigooda waxaa meeshay taagan yihiin waxay door bidayaan in naarta haba loo dire in meesha laga kaxeeyo, meesha in laga kaxeeyo ayay ka doorbidayaan. Taa marka nabiga calayh isalaatu wasalaam khalaa'iqdu way baxayaan, ambiyada Ilaahay bay soo marayaan, Nebi Aadam bay ka bilaabayaan, way soconayaan, way soconayaan, nebigay u imaanaya calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu dhahaya ana lahaa, maalintaydii wey. Markaasuu carshiga, carshuraxmaan hortiisa ayuu sujuudayaa, Ilaahay buu ammaanayaa subxaana wa tacaala, uu baryayaa. Kadib baa lala hadlayaa marka madaxa kor qaad baa laleeyahay, weydiiso waa lagu siinayaa. Markaasuu Ilaahu ummadaydii, ummadaydii, marka ummaddii baa markaasi la kala xisaabinaya. Amaa inta ka sokaysa qof la yidhaha hebel oo la odhan karo hebel baa shafaaco qaadi doona oo markii ambiyada laga soo reebaa ma jira wey. Adiga in laguu shafaaco qaadi doona ma ogid wey. Laakiin marka waxaa lagaa rabaa adigo camalkaaga ku xornoow. Allah wuxuu leey subxaana wa tacala am ittakhaduu, miyay samaysteen, min duuni illaahi, alla sokadiisa, shufacaa'a, kuwa u shafeeco qaada miyay samaysteen oo asnaamtii ah, say iyagu markaasi sheeganayaan? Qul waxaad ku tidhahdaa awalow kaanuu, hadday xataa yihiin asnaamtaasi, laa yamlikuuna, kuwa aan hanan karaynin, shay-an waxba, oo walaa yacqiluuna, aan waxba garanaynin, miyaad ka sugaysaan shafeeco qaadasho? Marka waa qof shay lala yaabo. Qul waxaad ku tidhahdaa lilaahi, alle keligii bay u sugnaatay, ashafaacatu, shafaacadu, jamiican xaalay tahay dhammaanteed. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, cidduu isagu u fasaxo keliya ayuun baana la siinaya. Lahu, alle keligii waxaa u sugan, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo walardi, dhulka. Uma ilayhi, alle xaggiisa ayaa, turjacuuna, laydiin soo celin maalinta qiyaamaha. Khalaa'iqdoo dhan Ilaahay agtiisa ayaa la keenayaa. Waidaa dukira Allahu, halkan waxaa laga hadlayaa dad waxaa jira markii xuska Ilaahay alla la xusayo shaygaas nacaya oo ka didaya oo laga yaaba meesha inay isaga tagaanba. Haddii laakiin waxyaalaha fisqi ah meesha lagu hayo, heesaa lagu hayaa, dhibaatooyin kale, arrimo kale oo dembi ah lagu hayaa, wax ka dad baa lagu xamanaya, waxa waa u faraxsanya, u soo dhaweynaya. Marka arrimaha noocaasa dadka ah ayuu Alla la hadlayaa subxaana wa tacala. Alla wuxuu leey waidaa dukira Allahu, alla marka la xuso, waxdahu, keligiis, Ilaahay keligiis marka la caabudayo, ishma'azat, waxaa didaysa oo meesha ka cararaysa, quluubu aladiina, kuwii qalbiyadoodii. Waxaa isgelaysana waa la dhahaa, oo qofku waxa waye caro iyo ciil ayuu dareemaya, qalbigiisibaa xirmayaba. Quluubu aladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, bilaakhirati, aakhiro. Dadka aan aakhiro rumaysnayn yaa markii xuska Ilaahay laga hadlayo arrinkaa way dhibsanayaan. Waidaa dukira, marka la xuso, aladiina, asnaamta, min duunihi, alla sokadiisa ahaaday, asnaamtii markii la xusana, idaa hum, waaba iyagoo, yastabshiruuna, bishaaraysanay. Marka asnaamtii maxaa soo gelaya? Wax allo wixii dembi ah oo Ilaahay looga fogaanayo. Qofkii marka uu arrimahaas arkana ku farxaya, markii Ilaahay la xusayana waxaa weeyaan diidaya. Qofkaas wuxuu u soo dhowaanayaa dadka Alla uu leeyahy subxaana wa taala, aakhira ma ay rumaysna ayuu u soo dhowaanaya. Maxaa yeele hadduu qofku aakhiro rumaysan yahay oo si dhaba u rumaysan yahay, dee xuska Ilaahay buu jeclaan lahaa, dunuubtana waxaa weeyaan uu ka fogaan lahaa. Qul waxaad tidhahdaa allaahuma, Allahayow, faatira asamaawaati, samaawaadka kii abuurayo, iyo waalardi, dhulka kii abuurayo, caalima alghaybi, ghaybka kii ogow, iyo washahaadati, iyo waxa muuqanaya, anta adiga ayaa taxkumu, kala xukumaya, bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fii maa kaanuu, waxay ahaadeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafaya. Aayadda waxay ka hadlaysaa duca Nabigu calayh isalaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray xilli badan. Xadiiska Muslim uu soo saaray, Caaisha radia allahu canha saxaabiga wuxuu weydiiyey rasuulku habeenkii markuu salaatuleylka tukanayo muxuu ku ducaysan jiray? Markaase waxay tiri idaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii soo kaco salaadiisa wuxuu ku bilaabi jiray allaahuma raba Jibriila wa Mikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ilaa siraati mustaqiim.
Waxa uu leeyahay markuu qeybta hore aayadda soo akhriyo, wuxuu leeyahay: ihdinii, Allah ugu toosi, lima khtulifa fiihi, waxa la isku khilaafay oo min alxaqi, xaqa ah, Ilaahu xaqa igu toosi, biidnika, idankaaga igula toosi. Waxaa jira dad badan baa jira maanta oo qaarkood xaqii meel kale ka raadiyey, meeshii saxnayd aan ka raadinin. Qaar baa baadilkii waxaa u banbaxay oo xaqii ka dheeraaday. Ilaahay marka inuu kugu toosiyo xaqa, xaqa toosanna kugu toosiyo, waxaa weeyaan waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku marka Ilahay inuu ka baryo, dadka hadda iskhilaafsan ee qof kasta qumanihiisu qoorta ugu jiro, waxaa laga yaaba kuwo badan oo ka mid ah way khaldayn. Maalinta qiyaamahana wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun baa usoo baxaysa. Waxaysan filaynin bay Ilaahay kala kulmi doonaan maalinta qiyaamaha. Maxaa yeelay dad badan baa jiray oo qaarkii saxaabada gaalada ku sheegi jiroo kale. Saxaabi ninkii hadda gaal ku sheegay oo Cali radia Allahu canhu markuu dilay aaminsanaaba inuu qof gaala dilay oo kale. Idan marka inaa adiga isla saxnaatay keliya saxnaantu maaha. Marar badan ba waxaa jira adigoo khaldan baad isla saxantay. Gaaladii markii Nabiga la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, kuwo badan baa ducaysanaya: "Ilaahu qaraabadii uu gooyey Muxamed, Ilaahu Muxamed naga qabo." Kuwaa dhahay markii dagaalka xataa Beder ay usoo baxayaan oo kale. Waa gaal. Gaalada hadda maanta adduunka jooga kuwo badan baa isla saxan. Hadda Kristankaas iyo Yuhuuddaas iyo way isla saxan yihiin, waxayba u malaynayaan keligood inay saxan yihiin. Idan marka markii muslimiinta dhexdooda la yimaadana, muslimiintii dhexdooda kuwo badan oo khaldan baa isla toosan. Inaa marka Ilaahay qofkii toosnaa kaa dhigo oo Ilaahay waddadii saxneed kugu aadiyo waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba qofka fahamka inuu ka khaldamo, fahamkaa kaa khaldamay adoo isdhahaya marka wax wanaaji iyo wax khaldaysaaba. Waa qofku markuu faham ka qalloocdo. Ilaahay marka fahamka saxan inuu ku siiyo oo xaqa Ilaahay kugu toosiyo waa nicmo aada u weyn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam miduu Ilaahay ka baryey taawe. Allah marka wuxuu leeyahy: qul, waxaa tirahdaa: Allaahuma, Allahyow, faatira asamaawaati, samaawaadka kii abuurayo, iyo walarda, dhulka kii abuurayo, caalima alghaybi, haybka kii ogow. Hayb waxaa la yidhahdaa waxa maqan oo aynaan u jeedin, Ilaahay baa ka warqaba subxaana wa tacaala. Washahaadati, waxa muuqanaya, waxaa muuqanaya inu arkayno, Alla uu ogyahay subxaana wa tacaala iyagana. Anta adiga ayaa taxkumu, kala xukumaya, bayna cibaadika, addoommadaada dhexooda, fii maa kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa oo arrimaha diinta ee qiyaamaha ahe. Allow igu toosi waxay isku khilaafeen, xaqa igu toosi. Marka waxa la isku khilaafay xaqa ah, Ilaahu igu hanuuni, igu toosi. Halkaasaa loo soo qadaraya. Walow ana liladiina, kuwii hadday u sugnaan lahayd, dalamuu, dulmiga sameeyey, waa kuwii gaalada haw, hadday u sugnaan lahayd maa fi lardi, dhulka gudihiisa waxa ku sugan, jamiican xaaluu yahay, iyo wa milahu, isagoo kale oo macahu, la jirankiisa ah oo hanti ah, laftadow bihi, waxay isaga furan lahaayeen, min suu'i alcadaabi, cadaabka xumaantiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, min Allaahi, alle xaggiisa waxaa uga muuqday, maa lam yakunuu, waxaysan ahayn, yaxtasibuuna, kuwii malaysta. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen xumaantiisii. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, isaga, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa oo markaasi cadaabkii awey. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, dadkan adduunka marka la joogo, ummadaha waxaa ugu weyn oy xaqa Ilaahay uga fogaadaan hantidaa ka mid a, hantidii baa ka mid a. Dad baa waddada Ilahay waxay uga leexanayaan xoogaa yaroo dhaqaalaa, wax yaroo dhaqaalo isla berri buu kaa dhammaanayaa, ayuu Ilaahay xariggiisa u goynaya. Marka maalinta qiyaama waxaa la leeyahay dadkii noocaas ahaa ee dulmiga sameeyey ee dunuubta ku dhacay, haddii la siin lahaa dhulka waxa hanti saaran oo dhan oo weliba loogu dari lahaa isagoo kale, adduunkan haddaynu ku nool waxa hanti taallaa oo haddana isagoo kale lagu daray, haddii maalinta qiyaamaha loo keeni lahaa si cadaabka Ilaahay ay uga isaga furtaan, way isaga furan lahayn. Fiir marka, adduunkii oo dhan oo laba jibaaran ayuu wuxuu isaga furanaya markaa jeclaan lahaa inuu isaga furto cadaabkii. Laakiin maanta markuu joogo wax yar oo basiid ah yuu aakhiradiisa ku doorsanaya oo cadaabkiibuu ku dooranaya markaas. Taasaa marka laga hadlaya. Alla marka wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha waxaa kuwaasi u muuqday waxaysa filaynin. Waxaysa filaynin muxuu yahay? Qaar ka mida way isla saxnaayeen, saxnaantay isla saxnaayeen wax ka duwan bay arkayaan. Qaarkood waxay kaloo sameeyeen nimanka gaalada ah, Inay saxan yihiin oo asnaamtan ay caabudayaan iyo shirkigan ay samaynayaan ayaaba la saxnaaba, laakiin markay qiyaamaha yimaadaan wax kale ay meeshay arkayaan. Markaas Alla wuxuu leeyahay waxay maalintaa u muuqday oy arkeen oo hortooda la keenay waxay samayn jireen oo dunuubta ah, xumaantiisii oo ciqaabtii ah, waxaana ku degay waxay adduunka markay joogeen ku jeesjeesayeen oo cadaabka Ilaahay ah oo dhihi cadaabka muu nagu soo dego, cadaabkii baa maanta ku soo degay. Walow ana liladiina, kuwii hadduu u sugnaan lahaa, dalamuu, dulmi sameeyey, maa fi lardi, dhulka gudihiisa waxaa ku sugan, jamiican xaaluu yahay dhammaantii, wa midlahu, iyo isagoo kale hadduu u sugnaan lahaa oo macahu la jirankiisa ah, laftadhow bihi, waxay isaga furan lahaayeen, min suu'i alcadaabi, cadaabka xumaantiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, min Allaahi, alle xaggiisa waxaa uga muuqday, maa lam yakuunuu, waxaysan ahayn, yaxtasibuuna, kuwii malaysta ama ku xisaabtamana la odhan karaa, kaasoo ah cadaabka Ilaahay ayaa ku soo degayo. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen xumaantiisa. Waxaaqa bihim, waxaa ku degay, maa kaanuu, waxay ahaadeen, bihi isagaba, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa oo cadaabkii ah ayaa maalintaana ku soo degay. Faidaa masa alinsaana, qofka hadduu taabto, durun, dhibaata hadday taabato, dacaanaa, wuuna baryayaa. Uma idaa khawalnaahu, markaanu siino, nicmatan, nicmo oo minaa xagganaga ka ahaatay, qaala, wuxuu odhanayaa, innamaa, in kale mehe, uutiituhu, waxa uun la ii siiyey, waxa la ii siiyey, calaa cilmin, cilmi aan ku suganahay ama cilmi laga warqabo inaan xaq u leeyahay baa la ii siiyey. Bal iska badaa in loo siiyey cilmigaase, hiya, waxaan la siiyaa, fitnatun, fitna wey, walaakina aktarahum, badankood, laa yaclamuuna, ma ay oga. Qad xaqiiqe qaalahaa, waxaa yidhi kelmaddaasi, aladiina, kuwii ayaa dhahay, min qablihim, horaantooda ahaa, famaa aqnaa, ma deeqin, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yagsibuuna, kuwii shaqaysto hanti ah, cadaabka Ilaahay waxay uga tartay ma laha. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen xumaantiisa oo abaalkiisii ah. Waaladiina kuwa dalamuu, dulmiga sameeyey, oo min haaulaa'i, kuwan ka mida kula jooga hadda, sayusiibuhum, waxaa asiibi doona, sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen xumaantiisa. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, bimucjiziina, kuwa alla cajisi gelin karaa oo Ilaahay ka fakan karaa ma ay ahawen. Awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha, alle, yabsutu, inuu u fidiyo, arisqa, arsaaqada, liman yashaau, cidda uu doono, oo wayaqdiru, uu ku ciriiriyo. Ina fii dalika, arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayadaha ugu sugan, liqowmin, dad, yu'minuuna, oo rumaynaya. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, faidaa masa alinsaan, bini aadamkaa laga hadlaya dabeecadaha uu leeyahay. Dabeecadihii waxaa ka mid ah in qofka markay dhibaata ku dhacdo, xanuun baa haya, hanti la'aan baa haysa, arrimo kalaa ku dhacay, Ilaahay buu baryaya. Ilaahay markuu baryo oo Ilaahay u nicmeeyo oo dhibkii laga saaro, meeshuu ka odhan lahaa alxamdu lilah, Ilaahay baa arrinkaa ii suurtageliyey, ayuu wuxuu dhahayaa kartideyda, arrinkan anaa kasbaday, anaa shaqaystay, xooggayga iyo cilmigayga ayaan ku helay. Inamaa uutiituhu calaa cilmin. Dhowr tafaasiir baa la geliya. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo Ilaahay baa wuxuu og yahayba inaan aniga xaq u leeyahay arrinkan, fadligayga Ilaahay baa og, isagaa marka ii dooray oo i siiyey. Waxaa kaloo ka mid in la yidhaahdo in aniga waxaan aqaanaa sida loo shaqaysto, sida loo shaqaystaan garanaya, cilmi baan u leeyahay, cilmigaa marka aan u leeyahay daraaddiis ayaa arrinkaani ku keensaday, macnaa xooggayga ayaan ku shaqaystay oo kale. Markaas Alla wuxuu leeyahay bal hiya fitna, hantidaa la siiyey ma ahan arrin loogu samafalaye, waa imtixaan lagu imtixaamay, la fiirinayo waxa uu ma taqaannaa iyo sida ugu shaqeeyo. Dadka badankoodna ma ay ogeyn inay fitno tahay. Arrinkaas waa looga horreeyey baa la leeyahay. Ninka hadalka uu dhahayo waa looga horreeyey, oo yaa uga horreeyey? Qaaruun baa uga horreeyey. Qaaruun markuu Alla subxaana wa tacaala uu siiyey hanti aad u tiro badan, waxaa le hantidaa furayaasheeda keliya ayaa koox rag ah baan qaadi karin. Furayaasha keliya marka la isugu keeno ayaa koox ma qaadi karaan. Kii noocaas haba marka la weydiiye wuxuu odhan jiray inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, warax kartideyda iyo cilmigeygan ku keenay arrinkan. Alla marka wuxuu leeyahy kuwaas hore waxay u tartay malaha waxay shaqaysteen oo hanti ah oo cadaabka Ilaahay markuu ku soo degayey waxay uga tartay malaha. Kuwan maanta joogana iyagana waxay shaqaysteen ciqaabtiisay mari doonaan, waxaana ku degi doonaa waxay markaa ku jeesjeesayeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala kama ay fakan karaan. Faidaa masa alinsaana, qofka marka uu taabto, durun, dhibaata markay taabato, dacaana, wuuna baryayaa. Uma idaa khawalnaahu, marka aanu siino, nicmatan, nicmo, Oo minaa xagganaga ka ahaatay. Qaala wuxuu dhahayaa: innamaa in kale meehe uutiituhu, waxaa uun la ii siiyey, calaa cilmin, cilmi korkiis ayaa la ii siiyey. Oo arrinkan waxaa weeyaan aniga ayaa shaqaystay, anigaa aqoon u leh, ama Ilaahay subxaana wa tacaala fadligayga garanayo, saasuu igu siiyey. Bal hiya fitna baa le, bal iska badaaya, hiya hantidaasi ama hadalkaa uu ku hadlay fitnatun, imtixaan, walaakina aktarahum badankood laa yaclamuuna, ma ay ogaan. Qad xaqiiqe qaalahaa waxaa yidhi kelmaddaasi aladiina kuwii ayaa dhahay min qablihim horaantooda ahaa, kuwii ka horreeyeyna way dhaheen sidaa. Famaa aqnaa ma deeqin canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahaadeen yagsibuuna kuwii kasbada, waxay shaqaysanayeen oo hantida ahaa, cadaabka Ilaahay waxay uga tartay ma laho. Fa asaabahum waxaa ku dhacay kuwaas sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen oo dunuuba ciqaabteedii iyo abaalkeedii. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo min haaulaa'i kuwan ka mida kula jooga, sayusiibuhum waxaa asiibi doona sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen xumaantiisa ayaa iyagana asiibi doona oo ku dhici doona. Wamaa hum mana aysan ahaanin bimucjiziina, kuwa la cajzi gelin kara oo Ilaahay ka fakan kara ma aysan ahaanin. Awalam yaclamuu miyaysan ogeyn markay arsaaqadda Alla uu siiyey ay ku faantamayaan? Awalam yaclamuu miyaysan ogeyn ana Allaha Alle yabsutu inuu u waasiciyo alrisqa arsaaqadda liman yashaa, qofka uu doono, qofkuu rabo Ilahay u waasicinaya, imtixaan isagoo ka wada. Wayaqdiru, Alla waa ku cidhiidhiyaa cidda uu rabo, isagoo markaa sabirkiisa fiirinaya. Ina fii dalika arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan oo qeybna hantida in loo waasiciyo ah, qeybna hantida in lagu ciriiriyo ah, la aayaatin aayada ayaa ugu sugan liqowmin dad, qoomkaasoo yu'minuuna Alla rumaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.